Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan la yeelanayno Gaashaanla Sare Cabdulaahi Gaafa Kaarshe oo ah khabiir ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdulaahi, kusoo dhawaaw TV-ga Ariel, xafiiska magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay walaalayaal. Waxaan ka mahad celinayaa TV-ga Ariel ee yaalla magaalada Muqdisho oo aan halkaan maanta kusoo booqday. Waa mahadsan tahay. Waan ku dhowahay TV-ga Ariel.
Kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay. Waxaan kaa rabaa, Cabdulaahi Gaafaa Kaarshe, dadka badanaa kuma yaqaanin, bal iskayna bar Cabdulaahi Gaafaa Kaarshe, iskayna bar oo dadka ku daawanaya bal isbar, waxaad ahaan jirtay, waxaad tahay iyo wixii aad soo qabatay dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-gowga Ariel waa mahadsan yahay. Anigu waxaan ahaa guutadii saddexaad ee lidka diyaaradaha ama gantaalaha ama samtriga dadku u yiqiin. Laba urur waxay fadhiday Berbere iyo Hargeysa, taliskuna wuxuu ahaa magaalo madaxda Muqdisho, Bangaladesh baa la oran jiray. Magacaygu waa Gaashaanla Sare Cabdulaahi Gaafaa Kaarshe. Waxaan halkaan maanta u imid laba tifood oo ay ii muuqatay inaan wax ka idhaahdo oo aan isiri midna dowladda baa ku saxan, midna dowladdaa wax kaga maqan yihiin ama shacabka Soomaaliyeedba. Markaan tan dowladda u gudbo, dowladdu wax badan bay qabatay. Wixii ay qabatay waxaa ka mid ah 1000 qof jaamacad iyagu jeebkeeda ay ka bixinayaan, geedaha intay kasoo daadi kasoo kaxeeyeen dadkiioo daadsan oo jaamacad waayey bay 1000 qof jaamacad u dirtay. Waxay siisay oo shaqaalaysay 1000 qof oo kale. Waxay dalka Etoobiya ka soo furtay 150 qof oo ilaa 30 ilaa 20 lagu xukumay oo ciidamo dowladda Etoobiya ay ku xukuntay. Dadkaas oo Ilaahay ka soo badbaadiyey, dowladduna ka soo badbaadisay. Waxaa kaloo la sugahayaa hadda wiigga ina ku soo aadan oo soo socda 118 qof oo dalka Hindiya laga sugahayo wiigaga soo socda inay ku soo aaday. Shacabka Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay oo reer Muqdisho, waxaa la rabaa dadkaa muwaadiniinta oo Ilaahay cadowga ka soo furtay inay u sacbiyaan, inay muxuu aha u bannaan baxaan bay ahayd, ma ahayn inay aamusaan. Intaasaan shacabkeenna ee ku xoogaa aan leeyahay waa halkaa waa ka daaleen. Waxaan u gudbahayaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed siday ahaan jireen iyo siday maanta yihiin. Anoo aan meel kale u gudbin, waxa weeyaan waa ogtihiin ciidamada iyadii maanta say u qeybsan yihiin. Maraykanku ciidan buu tababaraa, Turkigu ciidan buu tababaraa, Ingiriisku ciidan buu tababaraa. Nimanka la yidhaahdo Africa oo dhan oo qaybqaybsan sida Etoobiya ciidamay tababarataa, Imaaraadku ciidan buu tababaraa. Waxaa imaanaysa ciidamadaas dadka ay tababartaan iyo kuwa dowladdu berri inay isku dhacaan oo islaayaan. Waa in isku ciidan ciidamada laga dhigaa, waa inay noqdaan ciidamo Soomaaliyeed. Cidda tababaraysaa waa inay noqotaa wiil Soomaaliya oo aqoon leh baa taagan oo macallin ah oo macallinnimada Ilaahay baray, oo waxaan hadda dadkan tirada badan leh ay barahayaan ciidamada yadu aqoonna uma leh, mana yaqaaniin, waana lagu dhuminahayaaye. Waxbarasho ciidamadaa la barahayaa ma jirto. Qabsashada dalka baa laga fududeynayaa, sidaa in dalkeena lagu qabsado baa la rabaa. Dowladda, golaha hogaaminta, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, arrintaa iyagaa iskale. Anigu inaan farageliyo askari baan ka ahay arrintaa ma aha, laakiin tusaale ahaan iyo sargaalnimadaydu waxay tusaysaa in dalkeennii uu gacanta ka maqan yahay maanta, waayo ciidamadiisiibaa qoloba dowladaha fogfog ay aruursadeen oo qeybsadeen. Barrina waxaa ka imaanaysaa ciidankan anaa leh iyo kan anaa leh iyo kan anaa leh, meelaan laga soo noqon karin baa dowladdeennu tegaysa. Waa fakarka anigu aan qabo. Kan dowladdu qabto waa meeshiisa.
Gaashaanle sare Cabdulaahi Kaarshe, Cabdulaahi Gaafa Kaarshe, aada adoo u mahadsan maadaama aada walaac ka muujisay ciidamada militariga Soomaaliyeed ama qeybaha kala duwan ciidamada oo ay tababarayaan wadamo ajaanibi, qof walba oo wixii nooc uu rabo u tababarayo, ama siyaasad ha ka lahaado ama dana dhaqaale ha ku lahaado. Maadaama aada walaac ka muujisay oo aadna tahay indheer garadka ama dadka saraakiisha Soomaaliyeed, maxaa ugu horeeya oo dhibaato oo ay kala kulmi karaan markii ciidankaasi ama ay Etoobiya soo tababarto ama ay soo tababarto Kenya ama wadan kale oo ajnabi uu soo tababaro? Hadda ka hor weli magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay isku dhac ciidan oo loogu yeeray ciidanka dowladda iyo ciidanka Imaaraadka oo Muqdisho ku dagaalamay. Marka maxaa ka dhalan karo taas?
Wariye, waa mahadsan tahay. Waxaa ka dhalanaya ama ka dhashay ama ka dhalan kara, qolo waliba ciidankeeda ciidan iyadu ay leedahay bay ka dhiganaysaa. Waxaana la samaynahayaa oo qorshuhu yahay in dhaqaalo fiican la siiyo ciidamadaas, Maraykanku siiyo, qolada muxua Turkigu siiyo, Jaamacatul Carab siiyaan. Ciidamada Soomaaliya ma ahay annagana weeye inay yidhaahdaan. Ciidamadii Soomaaliya iyo ciidamadaa markay saa yidhaahdaan way isku dhacahayaan, dalka nooga baxa la odhanaya, dagaal adag baa halkaa ka imaan kara. Waxaan marka leeyahay oo aniga fakarkayga iyo sargaalnimadayda ah, ciidamadaasi ha noqdeen ciidamo dowladda ka amar qaata. Dadku gacanta ha ku hayeen, laakiin ha loo sheego dowladaha fogfog ciidamada Soomaaliyeed oo ay tababaraan inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ay ka amar qaadanayaan. Waa in intaa la ogeysiiya. Hadday dowladda ogeysiisa, apologies baan ka bixinaya, raallaha ka ahaata dowladdu. Laakiin haddaan la ogeysiin, waa in hadda la ogeysiiyaa ciidamadani dowladda Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Khayri, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, bay ka amar qaadanayaan iyo intii la mid ah. Saa haddii la waayo, ciidamo annagu aan leenahay ama naloo tababarayo ma ay ahaa ciidamadaas. Ciidamo ajnabi haysto, ajnabi waxbaranahayo, dalka in lagu qabto la rabo wey.
Waa tahay Cabdulaahi Gaashaanle Sare Cabdulaahi, xaalado jira awgood waxaa la yidhi tol jaba ha naqan. Marka Soomaaliya waa tol ama wadan jabay oo burburay. Hadda ka maalin markii ugu horreysay AMISOM imaaneysa, waxaa la keenay ciidamo loogu magac daray Copy Ethiopia oo dalka ku faafay. Waxaa jira wadamo aan sida Kenya oo kale aan si sharciga kusoo gelin oo xuduudda iska soo tallaabay, ciidamadoodana aan lala socon waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan, haddii ay xasuuq geystaan iyo haddii ay arrimo kale oo bini-aadnimada kasoo horjeeda ay sameeyaan aan cid ka controlin. Taa ayada maxaad ka dhihi lahayd?
Ciidamadaas iyo kuwo qarsoon oo dalka iska gurta, ama dhagax ha noqoto ama ciid ha noqoto, waa ay jiraan. Waxayna keenahayaan nidaam xumo fara badan, waxay keenayaan anshax xumo ah caruurta, sida gabdhaha iyo wiilasha yaryar oo dhaqankeenna ama islaamka ah ama dhaqankeenna Soomaalida waxaan ahayn baa la baraya, ma garata? Waxaasoo dhan dibindaabyo wey. Waxaasoo dhan waxay dalkay waxay u yihiin dhabarjabin u yihiin. Midda dalkeennu burburay, waxaa la rabaa dal gobol kaste, gobolladii waa maqan yihiin, gobol kasta dowladdu intay u istaagto gobol kasta inay tagtaa la rabaa. Gobol kasta waxa uu qabo waa inay ogaataa dowladdu. Gobol kasta waa in ciidamo Soomaaliyeed laga keeno, waa in la isugu keeno magaalo madaxda, waa in xerya la geliyo, waa in xeryaha ciidamadu isku bartaan, waa in lagu tababaraa, waa inay tababaraan macallimiin Soomaaliyeed oo aqoon u leh tababarka ciidamada. Sidaa haddaan la helin, dalka Soomaaliya fikirkaan anigu qaba waxaa weeye waa la qabsanaya.
Waa tahay dhammaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa aan la yeelanaynay Gaashaanla Sare Cabdulaahi Jaafa Kaarshe oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaa aada nagala socotaan waa telefishinka Ariel xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waxaana wareysiga idiin qaaday anigoo ah Muuse Maxamuud Jiisow. Tan iyo inta aan dib dambe barnaamij midkaan lamida aan hawada kula kulmi doono, intaa iyo nabadgelyo.
Waxaa farsamada igala qayb qaatay Saciid Xaamid Saalim.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum wasalaam waraxmatullah.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha adigana, waa mahadsan.